Nuur Dhimbiilo, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Maalinimadkii shalay tola ahayd, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay dibadbaxyo iyo mudaharaadyo ka dhigeen qaybo ka mid ah gobolada Somaliland. Dibadbaxaasi iyo mudaharaadadaasi waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bal ka waran hadda, maxaa fariin ah ee aad u diri lahayd xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Deeqow, adiga iyo Bulsha TV waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaan, saddexda su'aalood eed soo weydiisa waan kala qaadaya. Midda ugu horraysa waxaan leeyahay mucaaradada xusbi qarameedyada hoggaankooda laba nin oo ka mida ayaan rabaa inaan mid walba goonni ahaantii kelmad aanu idhaahdo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaanow, maanta waxa taagan wixii shalay toole taagnaa. Taariikhda adduunkuna 360 digrii bay ku shaqaysaayoo wax weji kugu soo maray ayaa haddana maalinta dambe weji kale kugu soo maray. Waxaan maanta taagan iyo hayaa iyo hooydaa maanta qaranka Somaliland ka dhex unkamaya shalay waa wixii soo maray, waa taariikhday aad nin waliba uu ka dheregsan yahay. Balse maanta waxaan leeyahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, lababa wayna dul taagan tahay: qabuuraheennoo bata iyo qaxootiyoo la noqdo, xabeelaheennoo bata iyo xeryo qaxootiyo lagu xaroodo. Labadaasi maanta intay iman lahayd ta macaani way qadhaadhahay. Inaad Muuse Biixi meesha ka tuurta way iska macaan tahay oo kursiga laga caydhsadee, laakiin waxaan ha eegina waxa ka dambeeya inaad eegto ayaan aad u jeclaan lahaa. Marka bal dib u qabo mudaharaadkan. Tii horaynu ogeyn waa tii labaad. Ta saddexaade hadday timaaddo oo mudaharaada, waxaanaan aqaanaa dundumo ma daayaan, dundumaan aqaanaa abeesa ma days. War meeshaa malukulmeed baa taagan. Taasaan leeyahay musharax madaxweyne mudane Ciro. Kelmaddayda labaad waxaan leeyahay ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe. Faysalo, waxaan ku leeyahay laba mid baan gayaa, midna waan ka giigayaa. Number one, war maanta mudaharaadkaa la sheegayo ee lagu dhex jiro, Faysalow, dib uga istaag. Nacas nacas dhale ha lagu yidhaahdo, ugu baqaya ha lagu yidhaahdo, dib u istaag. Kelmadda aan Ciro leeyahayna adigana waan ku leeyahayoo waa qabuuraha oo bata, qaxootiyo la noqdo, xabaalaha oo bata, xeryo qaxootiyo lagu xaroodo. Markaasaan kugu celinayaa aan Ciro maanta iri labadiinna. Markaasaan idin leeyahay, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi iyo garhwadeen Ina Kaahin, war labadiinna waxaan leeyahay nin gamaan yaqaanaa sangaha waa gaasa bixiya. War ka daaya arrinka, arrinta ha laga daayo. Hal geelayga diidaysaa geeday ku xoqota ma weydo. Wargadaad raggaa ula gees dhigtaan maydaan waayine, garashala'aanina idama haysee. Waxaad rag aad uga go'deen maanta guddoonna aad ku gaadheen guushii markay timid ha gembiinina, ka daaya baan idin leeyahay haweynaha Ina Kaahin. Labadana saasa leeyahay. Ummaddu waxay caqliga ku leedahay garashada, garashaduna inay naga suusho haddana shacbigii reer Somaliland nahay ma bannaan. Waxaa laysku hayaa waan cuni iyo cuni maysid. Shalayna way dhacday, maantana wayna kor taagantahay. Ka shacbiga reer Somaliland, nin seefi kaa qaaday waa ninay soori kaa qaaday. War arrinta tan culimmada iyo inta cumaamadda sita ee qaranka reer Somalilandow, war arrinta wax ka sameeya. Xaajadaad dayarsataa dhashaaday sugaysa. Dhilla xumaanteeda halkaa aniga oo ka dhuganaya dareenkaasi dareen fiicanina maaha. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaynaan ku milmin sakaara way cabtaa iyo ma cabto. Saasaan anigu shacbiga reer Somaliland leeyahay. Mudaharaadku danteen ma aha, qaxooti iyo qabriyadeennoo bataa danteen ma aha, xabaalaheenna oo bataa iyo xeryo qaxootiyo laga dhexeesaa danteenna ma aha. Markaa shacbiyahow, dantiinna inaad garataan baa habboon. Culimmada sidaan hadda sheegay iyo inta cumaamadda sitaana fadhiga ha laga kaca baan leeyahay. Maxamed Deeqow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.